Xilli ay gobollo ka mid ah dalka ka bilowdeen howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo ka duulaya arrimahaasi waxay maanta booqasho indho-indheyna ku tageen isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiiradan oo ay isbitaalka ku soo dhoweeyeen madaxa hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga Dhame Cabdifataax Maxamed Cabdi iyo agaasimaha guud ee isbitaalka xoogga laba xidigle Dr. Saadaam Cabdulaahi ayaa ugu horreyn dhageystay warbixin guud oo xaaladda isbitaalka ku aadan. Intaasi kadibna waxa ay guda galeen kormeer saacado qaatay oo ay ku kala bixiyeen qaybaha kala duwan ee isbitaalkaasi uu ka kooban yahay. Wasiiradan ayaa intii ay kormeerka ku jireen dul tegay sariiraha ay qaybta bukaanada ka jiifaan askar dhaawac ah oo ka tirsan xoogga dalka, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay kusoo dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanada badan looga qabsaday nabadiidka Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo caafimaadku booqdeen qaybaha bukaan socodka, shaybaarka, daawada iyo qalliimada ee isbitaalka xoogga dalka, iyagoo qiimeynaya in isbitaalkan uu noqon karo mid dabooli kara baahida caafimaad ee geesiyaasha Soomaaliyeed. Intii ay indho-indheynta ku jireen wasiiradan xukuumadda ka tirsan, waxa ay sidoo kale booqdeen qaybo ka mid ah isbitaalka oo dib u dhis iyo hagaajin ay ku socoto. Wasiirada gaashaandhigga iyo caafimaadka ayaa markii ay soo gabagabeeyeen booqashadooda waxa ay halkan oo isbitaalka xoogga gudihiisa ay ku qabteen shir jaraa'id, kaas oo ay uga warbixiyeen waxyaabihii ay ku soo arkeen waxyaha kala duwan ee isbitaalka. Wasiirka caafimaadka ayaa si gaar waxa uu sheegay in isbitaalku uu u baahan yahay adeegyo badan oo caafimaad si ciidanka xoogga dalka ee soo dhaawacma halkan loogu dabiibo, islamarkaana ay uga helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxa uu sheegay in wasaaraddiisa caafimaadka iyo wasaaradda gaashaandhigga oo iskaashanaya ay muddooyinka ugu dhowba wax ka qaban doonaan baahiyahaas uu tilmaamay in isbitaalka ay ka dhiman yihiin. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa wasiirada.
Iyadoo hadafku uu yahay inaan u kuurgalno xaaladda uu ku sugan yahay isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa la socotaan, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana hoggaanka dagaalkaas haya. Waxaan hubinaynay xaaladooda caafimaad iyo guud ahaan waxa ka dhiman iyo waxa laga qaban karo. Guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay maaragtaa ka dhabeyn doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Geesiyaasha xaqiiqdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga yaabo in ay wax ku gaaraan dagaaladaas, si caafimaadkooda loo xaqiijin lahaa ayuu yahay in maaragtaa aan maanta soo indhaindhayno, xukuumaddana aan uga warbixinno xaaladdu sida ay tahay iyo sida wax looga qaban karo. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, xaaladda hadda uu ku sugan yahay xaalad ka fiican inuu ku sugnaan doono maalmaha iyo bilaha iyo sanadada soo socdo.
Isbitaalka wax badan ayuu u baahan yahay oo medical supply-ga uu ka mid yahay oo aad maaragtay culays ugu jiro sida ay noo sheegeen. Wuxuu u baahan yahay maaragtay qalabayn, ma lahan ICU, ma laha xataa meel qalliin oo maaragtay qalliino waaweyn lagu sameeyo. Waxaan rabnaa isbitaalkan inuu noqdo isbitaal ciidanka xoogga dalka ay ugu maarmaan isbitaallada private-ka ay ugu maarmaan inuu noqdo ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa in isbitaallada private-ka wixii lagu sameyn waayo isbitaal loo soo aaday inuu noqdo ayaan doonaynaa.
Booqashadan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli gobollo badan oo dalka ay ka socdaan howlgallo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay kula jiraan sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanadaasi, waxaana ka mid ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanadaas oo iskaashanaya ayaa waxa ay gaareen guulo, waxayna ku xoreeyeen deegaano badan. Isbitaalkan ayaana ubuc ama asal u ah howlgalladaas, maadaama inta badan ciidanka xoogga ee soo dhaawacma halkan la keenayo. Ujeeddada wasiiradana taas ayay inta badan daaranayd. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.